Kulankan laba geesoodka oo maanta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ku dhex maray wasiirka wasaaraddaasi Dr. Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID, ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID Yuusuf Keyse Cabdilaahi iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID Jiir Cali Madoobe ayaa kulankaas oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd markuu soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraada warbaahinta ka siiyey iyo nuxurka kulankaasi lagu lafaguray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID.
Xisbi ahaan anagu siyaasaddaa qaadanay waxa weeye in dalkan loo turo, mucaaradaduna aanay noqonin wax dalkan duminaya. Meel kastoo xog iyo gasho waxa weeyaan dalkan in xog laga helay ay xisaabta qaranka u baahdaanna inaanu tegno. Saanu horey maalintii dhawatay idinku sheegnay ama aada u baahiseenba, wuxuu xisbigu soo saaray shirkaddii Somaliland Investment Company dalka dibaddiisa laga diiwaan geliyey ee Imaaraadka, in waxa weye xisbigu uu qaatay uu go-aan rasmiga ka soo saaray in hawshaasi la daraasad laga sameeyo, daraasadaasi si xeel dheer loo sameeyo, kadibna xogta rasmiga kasoo baxdaanu shacbiga reer Somaliland la wadaagno. Annagoo daraasadii ku jirna ayaanu markaa la kulanay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu ugu xalaalay waxaanu uga baahnayn eenu ka qabnay iyo xog nagaga xidhnayd uuna siiyey wasiirku. Si qiimo leh ayaanu u kala boganay. Wuxuu kalu wasiirku noo sii faahfaahiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan, arrimaha wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, dalkani siduu ictiraaf u heli lahaa. Guud ahaan waxaasoo dhan waxay noogu soo dhammaadeen is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Xogtii shirkaddaa ku saabsanaydna xisbi ahaan annagu way noo sii soconaysaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.